رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله. فلا أدري بما
Sheeginina wallaahi axadkiin haddii uu Uxud oo dahaba nafaqeeyo, hal shood ama barkeed nin saxaabi uu nafaqeeyey ama bixiyey uma dhiganto. Hal daqiiqad oo daqiiqadaha asxaabta uma dhiganno cimrigeennoo dhan. Owliyada kuwa ugu waaweyn, maxaan ku dhahdaa, dadka ugu waaweyn culummada, dadka asxaabulmadaahib iyo mashaayikhda, Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, Imaamu Junaydi iyo ragga la midka ahi, Axmed Sayid Axmed Rufaaci, waxaa ka fadli badan absatu saxaabati ridwaanullaahi calayhim, asxaabta kan ugu basiidsan. Saxaabi maxaa lagu noqdaa? Culummadu say noo sheegeen.
Rasuulka maalinta uu Madiine gelaayey tii oo kaleaan ku soo dhowayhaynaa, waa ku marxabaysiihaynaa, waa lagu dhowayhaa, waa ku faraxsannahay. Caalamka islaamka maanta annagaaba ugu shacbi yar mar haddii la fiirsho. Haddii la fiirsho Masar, wax dibadda jira ma jiraan maanta, kulli xafladdaa la taagan yahay. Haddii la fiirsho muxuu ahaa Yaman, gebigay tahay gobolladeeda dibaddaa la wada taagan yahay, waa la soo dhowaynayaa. Annagana caalamka islaamkaan ka mid nahay, waa soo dhowaynaynaa, waana ku farxaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay raxmad, raxmad caalamka loo soo diray. Marka raxmadna ilaahaa laga baryaa, raxmad ilaahaa lagula shukriyaa. Waxaa dhacda wadallala bihi الصعوبة وصرح به الضلال. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، وعلى آله وأصحابه الأنجم طوالع الذين اهتدوا بهديه ونهجوا نهجه وسلكوا معه سبيل الإخلاص واليقين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta. Intay ka soo qayb gashana way faraxsan tahay, inta meediiha ka eeganaysana way farxaysaa, inta sumcadda ay gaartay maqalka ay gaaraan waa farxayaan. Xukuumadda, madaxweynaha uu u sarreeyo, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin maanta imaashada halka kan la yimiday, ayadoo madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulla Cismaan oo halka ka khudbayhaya, Shariif Maxamed Shariif Cali, Shariif Maxamed Shariif Cali Shariif Caydaruus oo ku soo dhoweeyey ayaan goobjoog ahay, aniga ayaan goobjoog ahay. Marka waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inta soo xaadirtay xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay maanta maalintii rasuulka lagu soo dhoweeyey quduumkiisa, gelitaankiisa Madiine uu soo galay, oo reer Madiine ay yidhaheen: dalaca albadru calayna min haniyaati lwidaac wajaba shukru lilah maa dacaa lilahi daaci. Oo qasiidadaas oo lagu soo dhoweeyey rasuulka maalinta uu Madiine gelaayey, tii oo kaleaan ku soo dhowayhaynaa, waa ku marxabaysiihaynaa, waa lagu dhowayhaa, waa ku faraxsannahay. Caalamka islaamka maanta annagaaba ugu shacbi yar mar haddii la fiirsho. Haddii la fiirsho Masar, wax dibadda jira ma jiraan maanta, kulli xafladdaa la taagan yahay. Haddii la fiirsho muxuu ahaa Yaman, gebigay tahay gobolladeeda dibaddaa la wada taagan yahay, waa la soo dhowaynayaa. Annagana caalamka islaamkaan ka mid nahay, waa soo dhowaynaynaa, waana ku farxaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay raxmad, raxmad caalamka loo soo diray. Marka raxmadna ilaahaa laga baryaa, raxmad ilaahaa lagula shukriyaa. Waxaa dhacda rasuulka calayhi salaatu wasalaam intausan dhalan awoowihiis Cabdilmudalib ayaa Kacbada lagula dagaalay. Nin la yidhaha Nawfal oo adeerkii ahay ayaa kula dagaalay. Markaas ayuu Ilaahay bariyey. Markuu Ilaahay bariyey, Kacbadii asagay ku soo wareegtay. Kabacdi haddana muxuu ahay owlaad ma lahayn, Ilaahay owlaad ka baryey. Wuxuu ku nadray markaas ilmihiisu, awlaadiisu, wiilashiisu hadday 11 ay gaaraan, midka 11aad dadkaas sanamaa la caabudi jira markaas inuu sanamka laydhaaha Cusa oo u gowrici doono. Waa wiil wey, wiil weeye, wiil weeye, wiilkiisa Cabdullaahiya weeye oo nabiga aabbihiisa awoowihiisa ku nadray oo adeerkii uu kula dagaala Kacbada. Haddii 11 wiil Alla siiyo, Ilaahay uu siiyo, haddaan dhinac Ilaahay ka baryaan, dhinacna asnaamtay ka baryayeen.
Inuu wiilkaas oo u gowrici doono asnaamta. Marka waa heliyey, waa dhinaciisay soo fadhiisteen. Markaas ayuu wuxuu yidhi, waxaan gowracayaa wiilkan. Caada uma lahayn Qurayshtu markaas in wiilka maxuu ahay meesha xoolaha lagu gowraco oo Marwo la yidhaah in inta la geeyo ilmaha lagu gowraco, caado looma lahayn. Wiishii asagoo uu sii wadaa la arkay, waa la weydiiyey, waa la joojiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad rabtaa? Markaasuu wiilkan waa gowraca, waan ku nadray inaan gowraco. Markaasaa waxaa la yidhi, naag maxuu ahay kaahinada ayaa joogta Madiine joogta, halkaa u geey, hadday ku tiraa ha gowrac markaasaad gowrace, haddii kale ha gowracin. Caado nooma ah haddii Qurayshan nahay inaan ilmaha la gowraco haddii lagu nadro, caado nooma ah. Waa baxeen, wiilkii watay, naagtiba uu u tegey kaahinadda aheed. Waxay tiri naagtii kaahinadda aheed, wiilkan khabaar kama haayo, taabicigayga jinniga ii imaa jiray ilama joogo hadda, asagaa ii imaahaya, markaasaan jawaab idin siihaa. Habeenkii baa jinnigii u yimiday, kaahinadii ayuu u yimiday. Wuxuu sheegay markaas u sheegtay inay tiri.
Waa gaayadaas sare ee maxabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ah wasiilo lagu gaarayo wey. Maxaa yeelay laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin buu rasuulku yidhi. Axadkiin iimaan lagama helin saadiqa oo run sheegaya ilaa naftiisa iyo maalkii ilmihiisa iyo maalkiisa iyo waalidkiisa dadkoo dhan uu iga jeclaado. Dadka waxaa ku jira naftiisaa ku jirta, qofka naftiisa ilaa uu ka jeclaado. Waayo Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu wuu uga habboon yahay kuwa Allay rasuul rumaysan naftooda waa uga habboon yahay. Nafteenna waxaa binasi alqur'aaniy, naska qur'aanka ee Alla uu noo sheegay nooga habboon sayidina rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay nafteennu hadduusan Nebi Moxamed ahayn jiritaankeenna waan ku khasaari lahayn, lada iyo haawiye iyo jahannamo ee saqara iyo saciiraanu ku jiri lahayn. Waxa dulaamka daamiska mugdiga foosha xun ee koonkaani uu ku jiray ka badbaadiyo iftiin ka geliyey waa sayidina rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Jiritaankaagu marka muxuu taray haddaad ku calaacashid laytanii lam talidnii biummi, hooyaday inaysay dhasheen fiicnaan lahaydaa, yaa laytanii kuntu turaaban, alla ciid noqon lahaaya. Haddaad ku calaacashid oo jahannamo iyo saqare iyo saciiro lagu jiido oo wujuudkaaga iyo jiritaankaaga aad ka qoomamaysid, naftaadu maxay kuu tartay? Waxba kumaysan tarin. Idan nafteenna waxaa maanta qiimo u yeelay oo macno u yeelay oo aan hiigsanayno oo nolosha naga soo horraysa ee xanuunka badan ee foosha xun ee qabriga ah iyo barsakha dheeraantiisa iyo xanuunkiisa 50-ka sanoo qiyaamaha la taaganaanayo iyo jahannamo iyo siraadkii, dhammaan cidda aanu ku tashanayno ee iftiinka iyo iimaanka noo keentay waa sayidina rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Idan nebigu ma uusan nooga habboonayn nafteenna, waa nooga habboon yahay Mustafeenu marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhaahdo naftiinna iyo waa maalkiinna iyo ilmihiinna iyo dhammaan hadday idinka iga jeclayn malihidin iimaan saadiqa. Allana uu yidhaahdo nafta mu'miniinta Nebi Moxamed baa uga habboon, uuna yidhaahdo waxaasi wax sahlan maaha. Waxaas qalbigeennu marka jacaylka noocaasa si u gaaro wuxuu u baahan yahay dakha, afuufid tiro badan, hurin tiro badan, macnawiyaad tiro badan oo ku shubna ayuu u baahan yahay. Waayo annagu salawaatullaahi wasalaamu calayhi madadkii Mustafaheenna aragtidiisa ma aanu helin, rasuulkeenni annagu lamaanu kulmin. Haddaanu rasuulka la kulmi lahayn kulankiisa keliya ayaa wax kasta ay nooga filnaan lahaa. Waad garanaysaan laxdatan min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hal ibriqsi oo rasuulka la kulankiisa ah way ka qaalisan tahay addunya wamaa fiiha. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha cayninuu yidhi. Wallaahi low anfaqa axadukum midla uxudin dahaban maa balaqa muddahu walaa nasiifa. War asxaabtayda waxaa ka sheeginina, wallaahi axadkiin haddii uu Uxud oo dahaba nafaqeeyo, hal shood ama barkeed nin saxaabi uu nafaqeeyey ama bixiyey uma dhiganto. Hal daqiiqad oo daqiiqadaha asxaabta uma dhiganno cimrigeennoo dhan. Owliyada kuwa ugu waaweyn, maxaan ku dhahdaa, dadka ugu waaweyn culummada, dadka asxaabulmadaahib iyo mashaa'ikhda, Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, Imaamu Junaydi iyo ragga la midka ahi, Sayidi Axmed Rufaaci, waxaa ka fadli badan absatu saxaabati ridwaanullaahi calayhim, asxaabta kan ugu basiidsan. Saxaabi maxaa lagu noqdaa? Culummadu say noo sheegeen, Adoo nebiga rumaysan hal ilbiriqsi inaad la kulantid rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan hal ilbiriqsi oo Nebi Moxamed lala kulmaayo maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa inaad asxaabi noqotid. Asxaabina inaad noqotid maxay u dhigantaa? Inaad ummadda kuwa ugu khayr badan aad ka mid noqotid bay u dhigantaa. Idan cimrigeennoo dhan iyo hal laxdoo nebiga iskuma ay dhigmaan. Maxaanu ku buuxinaynaa? Waxaanu ku buuxinaynaa rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaanu xafladayno, inaan maxaan ku sallinno, inaan diintiisa noolayno, inaan ijtihaadka iyo dadaal badan aanu bixinno. Taas baanu ku buuxinaynaa, maadaama aanu hal ilbiriqsi aanu ku guulaysanin inaan rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aan la kulanno. Asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim, la kulanka rasuulka yaqiinta ugu sarrayso qofka uu gaaro ayuu gaaray. La kulanka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iimaan buu qalbigiisa ka buuxinayey. Jacaylka Nebi Moxamed baa qalbigooda ka buuxsamayey. Sirul khusuusiga, khaasnimada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa qofku markuu rasuulku rumeeye arkana qalbigiisa gelayay, saas buu fadli u yeelanayay. Asxaabtu sidee bay ahayd? Nebigu ma dad caadi oo iskala jooga ayay ahaayeen? Maya, ma aysan ahayn. Dad caadi oo iskala jooga ma ahayn. Dad caadi oo iskala jooga ma aynan ahayn. Waxay ahaayeen rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi dad si yaqiina laftooda ka jecel, maalkooda ka jecel, wax kasta ka jecel. Waxaa jiray markii sulxul Xudaybiya la gelayey, Curwa nin la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Curwa bin Mascuud Athaqafi ayay Quraysh u direen oo wadahadal rasuulka la aaday. Xaaladdu qiimeeyey ninku. Nebigii markuu ka soo laabtay asxaabtii buu reer Quraysh u sheekeeyey. Wuxuu yidhi, wallaahi niman yahow, anigu waxaan tegey, waa nin afhayeen ah buu ahaa, oryotoora ah, wadahadalladayna ku fiican. Waxaad ii dirteen oon tegey buu yidhi, akaasiradii nimanka la yidhaahdo Kisraan u tegey buu yidhi, oo dowladdii ugu weyneed adduunka ee Furuska hogaaminaya. Qayaasiradii Ruum baan u tegoo madaxweyneyaal badan baan la soo kulmay. Wallaahi ma arkin buu yidhi qof binu aadmiya oo dadka atbaacdiisa oo ku xidhani ay u weynaynayaan Moxamed say asxaabtiisa u weynaynaysay. Wuxuu yidhi qofkaasi, ninkaasi ma uu hadlaynin buu yidhi. Dadkaasi markuu hadlaya madaxooda way wada raaricinayeen buu yidhi. Qof isku quuray inuu nebiga wada fiirshana ma jirin buu yidhi. Jacayl iyo haybaday ka haybaysanayeen. Wallaahi waxaan arkay buu yidhi dadkaas, waa xadiis saxiixa waxaan idin akhrinayo oo maxaan ku rahdaa saxiixa ku yaalla. Wuxuu yidhi dadkaas ayagaa baan arkay buu yidhi, ma xaakoonayn ninkaasi. Xaaka hadduu xaakoodo dhulkuma dhacaynin buu yidhi. Kaanuu yatabaadaruun, gacan baa horsanayd. Khaaq ba hadduu rasuulku soo yidhaahdo ama cadhuf inuu tufo damca buu yidhi, gacan baa u horsanayd, qof gacantiisa ku dhacaysay oo korkiisa marsanayey. Rasuulku weysadiisa wuxuu yidhi wuduugiisa hadduu gacan dhaqanaya iyo hadduu toos u weysaysanayaba gacmaa u horsanaa, dhibic biyaha dhulka inay ku tifiqdo ciddaas dadkaasi raggaasi diyaar uma ahayn buu yidhi. Wax allaalay wuxuu yidhaahdana naftooda ayay ka hormarinayeen. Horta ninkii dadka noocaasaa la joogay buu yidhi. Asxaabu rasuulillaahi marka sifadaas ayay lahaayeen. Annagu marka kumaanu guulaysanin tintii nebiga inaan xilno. Waxay dadku qaar ay ku leeyihiin, war maxaad u ixtifaalaysaan, asxaabtu nebigu saan uma xafladayn jirine. Arrintaas ayadaa qisatan oo kale ah ama mawliidka oo kale ah baa waxaa ugu jawaabayey imaamkii jaliilka ahaa Xaafidu Dahabi. Xaafidu Dahabi marka aan leeyahay, hadda Xaafidu Dahabi markaan leeyahay faqihi fuqahada kale kama hadlay.